Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii 2004. Puntland ayaa saaka howlgallo cusub ka sameeyey deegaanada Duldareere. Siraad School ayaa 50 qoys ku wareejiyey deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen carruurta agoonta ah. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii 2004. Kulankan oo ah mid lagu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii 2004 ayaa lagu qabtay dowladda hoose degmada Laascaanood, waxaana kulankan ballaadhan soo qaban qaabisay maamulka dowladda hoose Laascaanood. Waxaa ka soo qayb galay goobjoogayaal ah mas-uuliyiin ugu sarreysa maamulka dowladda hoose, shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose, marti sharaf, qaybaha kala duwan ee bulshada Laascaanood. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in bulshada la tuso waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee Laascaanood sanadkii 2024 iyo guulihii la gaadhay, xilli marxalado iyo duruufo adag ay ku soo shaqaysay maamulka dowladda hoose oo uu hormuud yahay Maayar Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Axmed Maxamuud Cumar Axmed Kowte. Inta kulanku socday waxaa la soo bandhigay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu hirgeliyey maamulka dowladda hoose, iyagoo maqal iyo muuqaal ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka dowladda hoose Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey wixii ay qabteen, caqabadihii la soo gudboonaaday iyo wixii ay kaga gudbeen. Waxaana hadalka ugu dambeeyey xogayaha dowladda hoose Boos Dubad Boos oo isna ka sheekeeyey sida loo qabtay shaqooyinkii waddooyinka, cashuurta guryaha. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa mikrofoonka la wareegay marti sharaftaa ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu soo bandhigay waxqabadka maamulka dowladda hoose Laascaanood.
Mudanayaal iyo marwooyin, ajandaha ama shirkeennan ujeeddada isu baan anigu si hordhaca idinku sheegayaa iyo waxaanu idinku yeedhnay, waayo gogosha annagaa fidinay. Qofku marka uu gogosha fidiyana, sida dhaqanka Soomaalida ah, isagaa warbixin laga rabaa gogosha ujeedadeeda. Marka waxaan rabaa inaan si kooban 10 qodob oo ku urursan yahay ujeeddada kulankan aan halkan idinku sheego, idinkoo mahadsan aada iyo aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba. Lamber 1, waxaan bulshoo idiin soo gudbinaynaa sanadkii 2024 wixii u qabsoomay bulshada reer Laascaanood ee ay shaqadii ay hayeen maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay u qabteen, inaanu halkan idinku soo gudbinno aanaa sanadkaa waxaasaanu qabannay. Labo, inaan idiin soo gudbinno sanadkii 2024 wixii dakhli iyo cashuur soo galay dowladda hoose ee gacanta maamulka soo galay, iyo inaanu idiin soo gudbinno wixii idinku baaqday ee jeebabkiina ku baaqdeen. Saddex, inaanu idiin soo gudbinno waxaa baaqday, sababta ay u baaqdeen iyo mashaariicda iyo wixii lagu qaban lahaa ay la baaqdeen. Afar, inaan idiin soo gudbinno qorshaha sanadkan 2025 aanu qorshaynay in wax laga qabto ee horumar leh, ee waddooyin leh, ee nabadgelyo leh, ee aanu qorshaynay sanadkan 2025 in maamulka degmadu uu qabto. Shan, inaanu bulshada u sheegno waxaa sanadkan 2025 aanu ka rabno. 2024 waxbaa inoo qabsoomay, waxbaa inaga qabyoobay. 2025 waxbaanu qorshaynay inaanu qabanayno. Haddaba Inaanu sheegno sanadkan waxa la idinka rabo bulshada aanu u sheegno. Lix, inaanu go'aaminay golaha deegaanku in aanu dhisno guddi la yidhaahdo guddiga horumarinta caasimadda, oo shaqadii aan lagu hadlayn bulshadii, aana ku hadlayn maamulkii degmada keliya, la dhiso guddi ka socota bulshada oo iyagu u madax bannaan la tashiga iyo qorshayaasha degsan marka laga tago ee aanu dejinnay say wax u maamulayaan u madax bannaan inaanu dhisno, oo ah waxa gobolladu ku kala hormareen ama caasimaduhu ku hormareen oo bulshadii.
Waxaan filayaa muuqaalkan wuxuu markhaati ka yahay shaqooyinkii ay qabatay dowladda hoose. Maadaama aan joogno amin dambe, waxaan u geli doonaa mawduuca insha Allah haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan caawa waxaynu iskugu nimi inaynu soo bandhigno waxyaalihii noo qabsoomay iyo caqabadihii noo ka hor yimi sanadkii 2024 iyo sanadkan 2025, qorshayaasha iyo waxa inoo qorshaysan iyo waxa bulshada laga rabo. Adeegyada waxay iskugu jiraan adeegyo dheylila ah oo dowladda hoose qabato oo ay ka mid yihiin fayadhowrka, nadaafadda, bilicda caasimadda, adeegyada kale ee ay ka mid yihiin dibudejinta. Dhammaantood waa adeegyo dheylila ah oo loo qabto daily activity-ga. Marka kuwaasi kuma jiraan waxqabadka lasoo bandhigayo, laakiin waxaa ku jira meelaha ugu waaweyn ee wax la qabtay, iyadoo maqal iyo muuqaalana waa daawateen. Haddana waxaan idin siin doonaa iyaga oo faahfaahsan. Waaye, waxaa ugu horeeya dibudhiska xarunta dowladda hoose aan caawa joogno. Horeyna muuqaalka waxaad uga daawateen iyadoo burbursan ama iyadoo qaab kale ah. Markaa sanadkii 2024 waxaa inoo hirgalay in la dayactiro, la dhiso, la qalabeeyo, la qurxiyo xaruntan dowladda hoose. Waxaa qeyb dhismaha naga caawisay oo iyadana xusi doonaa shirkadda isgaadhsiinta Golis Telecom oo noo dhistay xafiisyada qaar dhismayaashooda. Waaye, waxaa ku xiga dhismaha wadada dhakhtarka, wadadii laga soo jeeyay dhagaxtirke, dhagaxdhigeedii iyo xadhigjarkeediiba. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan hirgelino nidaamka JS-ka. Waxaa kaloo oo iyadana noo qabsoomay hagaajinta wadooyinka, wadooyinkaas oo iskugu jiray wadooyin xidhnaa, wadooyin markaa dhismayaal ay ka dhisnaayeen oo xidhnaa dhammaantood, wadooyin dhagxan ku xidhnaayeen, wadooyin togog ahaa oo dib loo hagaajiyey, iyo wadooyin laamiyaayoo qayb ka mida la hagaajiyey. Waaye, maamul daadejinta waaxyaha oo iyadana aan soo aragnay dhisidii waaxyaha iyo guddiyadii loo sameynayay. Waaye, xaydaamka xarunta agoomaha oo ah xaruntan Kuweydiga oo shaqo badan laga qabtay, oo ahayd meel furan oo ku habsadayaasha ama dadka dhulka ku habsaday dulaan ballaadhan kusoo qaadeen. Isla baaxadag dheer kabacdi waxaan ku guuleysanay inaan halkaa xaydaamno ay noqoto meel ka caagan in dadku soo dhex galo. Waaye, waxaa kaloo jirta xarunta xayndaamka xarunta jaamacadda oo iyadana goobtaa ku yaalay oo ay deris yihiin xarunta agoomaha. Waaye, furista shanta xafiis ee waaxyaha degmadu ka kooban tahay. Markii guddiyadii la sameeyey, waxaa la sameeyey shan xafiis oo waaweyn oo la qalabeeyey, ka gadaal ah la furay. Waaye, iyadana waxaa la hagaajiyey toga Geeda Qarsay. Ciddii degan baa garanaysa dhibka uu bulshada ku hayay, oo ahayd meel ay ku gabadaan tuugta iyo khamriilayaashu oo hooy u ahayd, halkaasoo gebi ahaanba la nadiifiyey. Dadka aaggaa degana xilli roobaadka ay dhib weyn ku qabeen oo daadadku ku fatihi jireen. Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay roobabkii lasoo dhaafay cid inaysan waxba yeelin, biyahana toobinkii loogu talagalay ay mareen. Waxaa iyadana ku xigta tayeynta shaqaalaha dowladda hoose.
Ciidamada Puntland ayaa saaka howlgallo cusub ka sameeyey deegaanada Duldareere.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad u sugnaatay.
Waxaan halkan shirkan jaraa'id aan u qabanayaa saddexdan beri faltankii ciidamada bariga dhexe ay ku jireen aagaga lagu malaynayey inay nimankii dhibaatada ummadda u geysanaya ee Daacish inay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda ayaana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu isgaaraaniin ilaa iyo meesha la yiraahdo Dhaadaar iyo aagagaas oo ciidamada bariga kusoo wajahan yihiin. Ciidamada bariga dhexena waxay gaareen goobo badan oo ay ka mid yihiin meelihii laga malaynayo oo ay ka mid ahayd Farjeeri, Darayle, Geesaqabad, meesha la yiraahdo Tashdiic, intaasoo dhan oo ah deegaanka Ufayn ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada Xilaac aagagaasoo dhan oo lagu malaynayo ilaa haddeer wax muxuu ahaayey nimankii laga helay ma jiraan, taasoo aan u qaadanayno inay meeshaa iskaga baxeen markay ogaadeen ciidamada kusoo wajahan oo beryahanba ay ilaa iyo muxuu ahaayey ciidamada bariga ka dagaalamaya sidaas aagag badan ay uga baxeen, taasoo aan u aragno inay maadaama ayan awooday ciidamadaas maanta iskaga caabiyeen ayan jirin oo ayan malaysanayn culayska intaa tira leeg inay kaga iman kardho ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac, taasoo ay laga yaabo inay sabir ay ka qaataaneen ama riyadii ay awal dhulkan ku soo galeen ay noqoto waxaan jirin oo ay mooralkeedii ay sidaas ku baaba'day. Informationada aan ka helayno inay nimankii maxastoodii ay ku aadan tahay Miraale, laga sheegay inay maxas badan oo naago iyo caruura halkaa ay ku jiraan, taasoo ay ciidanku ku wajahan yihiin saacadaha soo socdana ay jawaab ka keeni doonaan haddii Ilaahay idmo.
Siraad Iskuul oo waxbarasho bilaash ah siiya carruurta agoonta ee ay waalidkood ku shahiideen halgankaasi Khaatumo iyo dadka danyarta ayaa maanta 50 qoys siiyey raashin ay ugu talagaleen bisha Ramadaanta inay ku afuraan, taasoo kaashanaysa hay'adda Turkish. Iskoolkan oo ah iskoolkii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo magaalada Laascaanood ayay waalidiintu ardayda u mahad celiyeen maamulka iskuulka Siraad. Siraad Iskuul oo ay horgelisay gabadh reer SSC ah oo wax u soo baratay si dadkeeda aqoonteeda ugu caawiso. Dadaalada noocan ah ee Siraad Iskuul ayaa tusaale wanaagsan noqonaya sidii bulshada loo midayn lahaa loona kobcin lahaa jiil maskax furan oo u taagan mustaqbalka ifaya ee SSC Khaatumo.